Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videoga channelka daawanaysa Cabdulla Cumar. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtiin, insha Allah. Si ay kaga barateen, maanta video kale waaye oo ka hadlaya psychologyga. Maxaan u dareemnaa dembi khasaare markaan khasaaraha kadib, markaan tradeka khasaarno maxaan u dareemnaa dembi? Tradeka markaan win garayno maxaan u dareemnaa inaan ina libaxsan ka taabtanahnay oo cidna taaban karta aysan jirin, oo Allahana dembi dhaafe libaaxa wadanka nahnay, the man, the myth, the legend aan nahnay? Laakiin markaad khasaaro dareentid, aad dhulka u fiirisaa. Khasaaraha keliya ma noqon karta trading, laakiin waxaan aad hadda idin barayo psychologyga ahi waa khasaaro walba in any endeavor aad ku jirtid, mise business aad ku jirtid, ama any kind of industry aad ku jirtid, sababta industry walba khasaaruu leeyahay, industry walba khasaaruu leeyahay. So khasaarahaad maxaa yirahdaa aad meel walba kala kulantid, waayo aan dembi ugu daranaa socod karta ma. Laakiin anigu hadda waxaan diiradda saaraya tradingka, laakiin haddii aad si fiican deep loo fahantid, meel walbay kaa saacideyn kartaa, in any endeavor ay kaa saacideyn kartaa, Ilaahay hadduu yirahdo. Okay, the first thing waxa weeye, horta maxaan u dareennaa dembi soma? Why do we feel? The first question waxa weeye why soma? Why do we feel? Socod karta. Horta maskaxdu waa maskax, maasha Allah, socod karta maaha. Maskaxda waa alxamdulilah. Maalintaad fahantid maskaxda siday, maxaa la yirahdaa, Allahna dembi dhaafe, ee u dhisan tahay mise qaab u shaqeyso, waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaa ku furman doona, waad fahmi doontaa. Socod karta maaha. Sababta maskaxdu horta qaabka loo programmiyey mise qaabka loo wire gareeyey waa it's different qaabka tradingka uu yahay. Socod karta maaha. So maskaxda horta iyada waxaa loo wire gareeyey, wired for survival, okay, for survival. So it's wired for survival, inay ku, maxaa la yiraahdaa, survive garayso ayaa loo wired gareeyay mise u wired garaysan tahday, saas u programsan tahday. Okay, marka dembiga markaad dareentid khasaare kadib, haddii business ku jirtid mise haddaad trading ku jirtid, the reason why aad khasaare u dareemaysid, mise markaad, let's say, loss for example, saa idiin sheegay, tradingka ayaan diiradda saarayaa, insha Allah. Waxay ila soo gudbinaysaysaan qaabkan miyaa wanaagsan inaan videosha idinku soo duubo mise qaabkii hore oo slide-yaasha kee wanaagsan? So insha Allah commentiga idinka sugaya inaad iga soo sheegtiin. So su-aasha waxa weeye, maxaan why soo mahayn whyga ku jirnay. Let's say loss, let's say a loss soo ma loss aa gashay. Loss markaad gashid, maskaxda waxay u diraysaa canaan, waxay u diraysaa inay waxaa bilaabaysaa inaad canaanatid, waxaad bilaabaysaa inaad isdhahdid, maxaa u khasaartay, way u khasaartay, sidee u khasaartay, soma? Dembiyaad dareemaysaa, culays ayaa kusoo fuulaya, miisaan weyn ayaa garabkaaga fuulaya, adoo dareemaya inaad khasaarahaas aad badbaadin kartay. Okay, so horta meesha ka imaato culeyska miisaanka to koowaad waxa weeye, waxaad aaminsan tahday inaad hab fiican ay jirto in aad ka badbaadi lahayd khasaarahaas. Ta koowaad waa taas. Labo waxa weeye, khasaarahaas waxaad u fasiranaysaa, every khasaare aad geshid waxaad u fasiranaysaa in ay tahday failure, soomaa? Taasina waxay ka imaanaysaa habkiina lagu soo barbaariyey markaan yareen, maskaxdeena habkii lagu soo barbaariyey. Okay, markaan transformationka soo marayna, markaan yareen, qaabka maskaxdeena lagu soo barbaariyey, sababtoo ah khasaaro walba si aad u dareentid failure waxay ka imaatay markaan yareen. Somaad karin haddaad iskoolka dhiganaysid, haddaad meel walba maraysay, qof walbo dhaca, haddii taxaan la marayo dhaca, haddii aad khasaaro un gala, haddii Allah noo dambi dhaafee inay khasaaro gala, waxay rabta ha noqoto, waxaad dareemi jirta inaad guul daraysatay. Soo ma fahmin? So maskaxdaadii automatically waxay sheegaysaa, Allah noo dambi dhaafee, khasaaraa gashay, waa guul daraysatay Cabdullaahi ama Maxamedow, waa guul daraysatay, ma wanaagsaneed, ma wax qof xunaa tahday, like tradingkaaga waxa kama taqaanid. Socod karta ma? So waxaad bilaawaysaa inaad dembi dareentid: sidee u fiiriyaa, sidee u khasaara, sidee iskaga ilaaliyaa khasaaraha? Now that's the problem. Maskaxda waxa isaa idin sheegay, it's wired for survival, okay? It's not wired for success, okay?
So dhammaantiin waa ognahnay marka losska, khasaaraha, loss is equals to failure, waxay ka imaatay markaan yaran, waxay ka imaatay markaan imtixaanka dhacno anoo la dhihi jiray, "Ah, wax ma taqaanid, guuldaraa tahday," ama waxaa la dhihi jiray, "Haddaad dhacdid, okay, haddaad dhacdid waxaa ka mid noqonaysaa, Allah na dambi dhaafe, kuwa darbi jiifaha, darbiga jiifta. Waxaad ka mid noqonaysaa kuwa guuldaraystay, waxaad ka noqonaysaa kuwa bahdilan, meel sare ma gaaraysid." Soo waxaad karta ma? So dadka qaar waxay dhihi karaan, "Ah, waxyaalahaas anagana ma saameyso," laakiin subconsciously wallahi way ku saameynaysaa, subconsciously way ku saameynaysaa. So maskaxdan ahayd oo ahayd loss is equals to failure adoo haysta ayaad waxaad imaanaysaa market ka weyn oo loo yaqaano trading. Okay, market ka weyn oo loo yaqaano trading. Maskaxda yarista ahayd oo maskax, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, madax kutiga ahayd, okay, aad wadatid ayaad waxa la imaanaysaa trading. Tradingkii waxaad la imaanaysaa maskax loo wire gareeyay for survival. Do you need to survive in trading? Su-aasha iga jawaaba: Do you need to survive in trading? Okay, do you need, su-aashan, do you need to survive in trading? Okay, survive in trading. Do you need to survive in trading? Ma waxaad u baahan tahay inaad survive garaysid trading markaad trade garan kartid? Dadka qaar waxay ku dhihi karaan, "Yes, you need to survive," laakiin uma baahnid. Maniges, uma baahnid inaad survive garaysid trading. Okay, keliya waxaa lagaaga baahan yahay sida loo dheelo trading inaad u dheeshid. Okay, it's just so simple. Just trading sida loo dheelo la dheel. Tradingku waa game of probability. Okay, probability, I think saasaa loo qoraa, if I'm not wrong. Probability. Okay, it's a game of probability. Markay probability imaato, waxa kula xiriirta probability-ga uncertainty-ga. Okay, uncertainty, I think, yeah, uncertainty waxaa la xiriirta uncertainty. So insha Allah video cusub aan kasoo sameyn doonaa probability-ga, anoo idin baraya waxaa loo yaqaano coin theory. Coin theory. Okay, so marka tradingka imaatay, trading waxaa lagu talagalay in aad probability dheshid oo maskax oo la imaatid maskax probability ah oo aqbali karta uncertainty-ga. Maskaxdan uncertainty ma aqbali kartaa mise probability ma aqbali kartaa? No. Maskaxdan yariista ahayd waxaa loo wire gareeyay, wired for survival. It wants to control the outcome. Okay, it wants to control the outcome. So any loss ee khasaarto waxay dareemaysaa in ay iyadoo dhaawac loo geysanayo. So waxay raadinaysaa, okay, mar walbay khasaartay lasi khasaartid, maskaxda waxaa loo dirayaa, okay, dhecaamaa loo dirayaa. I don't know dhecaamadaas, weli cilmigaas ma aan baranay, laakiin I know dheecaamo in loo dirayo. Dhecaamada marka loo diro, waxaa la dhahayaa maskaxdii lossaa gaartay. Ah, maskaxdii already solution ay keenaysaa. Solution, okay, solution ay keenaysaa. Solutionkaas oo ah, "There's something wrong, fix it." Okay, waxay keenaysaa, okay, waa khasaarna soomaan, ah, inaan khasaarna ma rabno, sababta waxay aaminsan tahay, remember, waxay aaminsan tahay, aaway, waxay aaminsan tahay loss is equals to failure. So now markay aaminsan tahay inay lossku ay la mid tahay failure, solution ay keenaysaa. Sababta maskaxda, let me tell you something, waa so so fascinating, alxamdulillahi. Waa wax haddii aad khalad samaysid isla markaas solution raadinaysaa. Haddii iyada dhaawac loo geysto, solution raadinaysaa. Okay, so dhaawacay raadin, dhaawacay, okay, maxay ilaashanaysaa iyada? Qaabkii loo programmiyey ayay ilaashanaysaa oo waxaa loo wire gareeyey for survival. Trading markaad imaadin, a game of probability which leads to uncertainty waaye. Adna uncertaintyga video kale cusub ka samayn doona insha Allah. So markaad khasaare dareentid, the reason why aad u dareemaysid guilt mise dembi u dareemaysid waxa weeye, maskaxda markaad solutionka loo diro, maskaxda markaad khasaare loo diro, maxaa la yirahdaa, Allah noo dembi dhaaf, loo diro khasaaraha ay garato in la khasaaray ee haysato informationka ahi loss is equals to failure, solution ay keenaysaa. Waxay ku leedahay, "There's something wrong." Okay, there's something wrong, there's something wrong. So waxay ku leedahay, "There's something wrong, fix it now." Markaasaad bilaabaysaa inaad istaraatiijiyadaadii wax ka bedeshid, wax samaysid. Okay, cafan, Ya markaasaad bilaawaysa istaraatiijiyadaada inaad wax ka bedeshid. Okay, markaasaad waxaad bilaawaysaa in aad bilowdid FOMO ama revenge trading, waxyaalahaasaad bilaabaysaa. Okay, so maskaxdu ma rabto in ay khasaarto. Do you understand? Tradingkuna yaa ii sheegi kara tradingka? Yaa ii dhihi kara tradingka ma la khasaari karo? Yaa ii dhihi kara? There's no one oo maanta ii dhihi kara trading ma khasaari kartid. Dhibaato maaha inaad khasaartid. Okay, ma xuma inaad khasaartid. Khasaaro noqo, laakiin waxaad noqotaa nin aqbali kara khasaaraha, dhaqso aqbali kara, dhihi karta, "Yes, it's okay, it's a probability game." Maanta probability lama jirin. Socod karta ma? Maanta probability lama jirin. Socod karta ma? I wish inaan jeclaan lahaa inaan video inuu wejigayga soo geliyo. Mar waxaa idin tusi lahaa anoo coin dheelaya, coin maxaa la yihahdaa, soo mataqaana, xarshi madax, xarish iyo madaxa idinku fahamsiin lahaa waxa loo yaqaano probability-ga, anoo kasoo tusaale qaadanaya tradingka, anoo ka tusaale qaadanaya tradingka. Ayaa waxaa jeclaan lahaa mar inaan xarish iyo madax dheelo anoo strategy isticmaalaya, aa idin fahamsiiyo probability gameka iyo uncertainty gameka. Okay, so marka waa idiin sheegay, dhibaatada waxay ka imaanaysaa maskaxda sida loo soo kobciyey, maskaxda sida loo keenay oo ahayd haddii khasaaro dareento inay ku dhahdo already solution ku keento. Okay, ma wanaagsan tahay marka inay markaad khasaaro dareentid inay solution ku keento? Ma wanaagsan tahay inay maskaxda marka khasaaro dareento solution ku keento ee ku dhahdo, "Something wrong, fix it"? Yes, marka koowaad way wanaagsan tahay, laakiin marmar qaar markii aad meel sare gaartid ma wanaagsana. Mar aad gaartid, markaad dheelaysid a game of probability mise a game of certainty, laguma talagelin maskaxdan oo ahi inay khasaaro dareento. Marka khasaaro dareento mise culeys dareento inay solution keento laguma talagelin. Haddaad solution keenaysid, then you are, maxaa la yirahdaa, you are keep inaad bedeshid strategidaada. Okay, you keep changing the strategy, strategidaada bedbedelaysaa maanta oo dhan, and it's not something aan u baahannahnay. Socod karta ma? Uma baahan inaan strategiyada bedelno. Do you understand? So ma fahmaysa hadda? Marka hadda waxay kula imaanaysaa inaad losska marka imaato, and then loss marka imaato solution la keeno, solutionka ay dhahdo, "There's something wrong, fix it," wax hagaajisid. Waxay ka imaanaysaa, Allah noo dambi dhaafe, dadka qaarkood inay dhahaan ino istaraatiijiyadan ma wanaagsan, istaraatiijiyadana wanaagsan. And the reason why istaraatiijigaas uga tagayaan waxa weye khasaaraha. Sababta maskaxdooda waxay u dhahday khasaaraa gashay, istaraatiijiyadan ma wanaagsana, solution hel. Solutionkuna wuxuu noqday in istaraatiijiyada la bedelo. Okay, so again waa idin wadaa casharkeen. Midka labaad wuxuu noqonayaa, Allah noo dambi dhaafe, in aad attached ku tahday outcome-ka. Casharkii hore waa ka hadlay in aad dareentid haddii loss la khasaaro inaad u malaysid bullet to the brain, bullet to the brain, in xabad maskaxda lagaaga dhuftay ayaad dareemaysaa. Lacagtii rabta ha noqoto. Dadka qaar waxay ku leeyahay lacagtii way ku saameynaysaa. Lacagtaad khasaaraysid ma ku saameynayso ee waxay ku saameynaysaa khasaaraha. It doesn't want to lose. Xitaa haddii $10 tahday, okay, ma rabto dari, maxaa la yidhahdaa, Allah nadib naafi, maskaxda $10-ka dareemaysa, okay, khasaare sida u dareemayso, the same way ayay u dareemaysaa markay khasaarto $1,000. Okay, let me tell you something. Maskaxda ma taqaana lacag, lacag ma taqaano. Keliya waxay kaa ilaalinaysaa losska. That's why ama markii hore waxaa idin dhahay it is wired for survival, it's not wired for success. Guul dhan maskaxda laguma talagelin. The normal human brain maskaxdiisa laguma talagelin in ay meel walba ku guuleysato, ee waxaa lagu talagalay in ay survive garayso, in adigu ku ilaaliso, in ay adigu wax walba oo khasaare ah ka ilaaliso keliya. So khasaare markaad geshid waxaad dareemaysaa bullet to the brain. Hal $10-ka iyo $1,000-ka waa la mid. Okay, it doesn't want to lose. And again, trading waa lagu khasaaraya. So yoolka dhan ama waxa dhan ama dhibaatada dhan waxay imaanaysaa maskaxda. You need to why, maxaa la yirahdaa, maskaxda dhan waa inaad bedeshaa, rewire aa ka dhigtaa programka uu maskaxda u yahay mise wuxuu haysto inaad ka bedeshaa loo baahan yahay. And do you think it's easy? Absolutely not. Okay, so now also markaad khasaare dareentid, maskaxda qaabka wax kale ay samayso wax weeye, one loss aad khasaartid waxay kusoo xasuusinaysaa the last 100 losses, the last 100 losses. Okay, and why is that? Maskaxda, why maskaxdu markay khasaaro dareento marxaladaas ay ku jirto keliya wax la mid ah Ayay raadinaysaa, oo waxaa loo yaqaanaa confirmational bias. Confirmational bias, okay, bias. Maskaxda hadday dareemayso, let's say maskaxda watana waxay dareemaysaa loss, ma halkii mar ay khasaare dareento waxay soo xasuusanaysaa 10-ka jeer ee khasaare gashay. Dadka badana waa aragteen markii ay qof khalad uu ka galo, halka mar uu qof khalad ka galo waxay soo xasuustaan 100-kii jeer uu khalad ka galay. Ma soo xasuustaan 100-kii jeer uu wanaag qofka u sameeyey, mise 100-kii jeer uu qofkan wanaajiyey oo meel sare, alxamdulilah, uu wax fiican u sameeyey. Ma xasuusanayaan. Keliya waxay xasuusanayaan halka khasaare ee uu qofkaas u geystay mise halka dhibaato qofka u geystay ayay waxay kula qabanayaan 100 khasaare ay maskaxda u keenaysaa. Okay, soo kartaan ma? So waxay raadinaysaa waxa loo yaqaano confirmational bias. So halkii jeer inaad khasaartid 100 trade ayay kusoo xasuusinaysaa oo waxay ku leedahay, "Oh Cabdullaahi, you are not the man you used to say you are. You are not the man you used but yourself. Ma tihid halka ninka aad nafsada iskugu sheekaysid, ma tihid qofka isku sheekeynaysay. Wax ma taqaanid. Tradinga 5 sana ku jirtaa, trading 4 sana ku jirtaa, waa khasaartay 100-kii trade, xitaa waa khasaartay. Okay, tradekan waa khasaartay. Fiiri, ma xasuusataa 50-ka trade aa khasaari jirtay? Ma xasuustaa 10-ka trade aa khasaartay? Warda waa normal, is a probability game. No, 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 wax ma taqaanid." Waxaas dhan yaa ku dhahaya? Your inner self. Okay, the lizard brain. Ana wax u aqaana waxa loo yaqaano lizard brain. Okay, the lizard brain, lizard brain. Okay, ama waxaa loo yaqaanaa amygdala, I think saana loo qoraa, amygdala saasaa loo qoraa. Waa biology termkan, waa biology, I think, yeah. Lizard brain ama amygdala loo yaqaanaya. Qofka marka maskaxdiisa, Allah nu dambi dhaafi, waa so fascinating. Marka maskaxdan waxay raadinaysaa, Allah nu dambi dhaafe, in ay solution hesho. Okay, maxay solution u helaysaa? Waxay ku jirtaa in a market oo lagu talagelin, in a market lagu talagalay gameka ay iyadu taqaano game ka duwan. Ma aqbali kartaa marka inay dhahdo, "You know what, I cannot control the outcome, ma aqbalaya outcome-ka, waa dhaafaya"? Ma aqbali karto. Soo xad karta ma aqbali karto, but waa inaad train garaysa inay aqbasho. Okay, amygdalahan marka the lizard brainka wuxuu u qaabilsan yahay waxa loo yaqaano fear and flight response. Fear and flight response, dadka biologyga yaqaana, waa waxa weeye markii ay marxalad galaan ama waad ka cararaysaa oo maxaa la yirahdaa fear and or fight, fight or flight, fight or flight, I think like that waa term. Ana biology waxaas iskuma fiicnin, laakiin waa term saas ah. Waxa weye inaad sheyga la dagaaltantid ama aad ka carartid sheyga. Soo waxaad karta ma? So marka losska markaad geshid, already waxay leedahay, okay, this maskaxdu waa loo diray, waxa leeyahay khasaaraa gashay, dhaawaca ku gaaray, and then way isdiyaarinaysaa. Okay, way isdiyaarinaysaa, waxay isku diyaarinaysaa inay solution keento. Saas garta ma? And again, do you need solution in a game of probability? Solution uma baahnid in a game of probability, in a game of uncertainty. Insha Allah cone theory waa ka hadli doonaa cashar gooni iyadana, probability waa ka hadli doonaa, uncertainty waa ka hadli doonaa. Saddex cashar kala duwan noqon doonaan. Waxaan may labadan cashar waa hal cashar. Probability cone theory waa hal cashar, uncertainty-gana waa hal cashar. Why ay suuqa u yahay uncertainty-ga, why wuxuu yahay maskaxda in ay uncertainty aqbasho. Uncertainty-ga waa wax aan la ogeyn. Okay, wax aanan la hubin, wax aan la hubin waa trading. Marka trade qaadanaysid, inaad khasaare geli, inaad khasaari doonto, inaad faa'iido doontid ma taqaanid, laakiin in a sum of 100 traders waad ogtahay outcome-ka sida noqdo. Okay, now hadda problemka idin sheegay, 20 minute hadlayna, 20 minute-kaasna problemka jirta ayaa idin sheegay. And I know some of you guys attention spankiina saaid u yaryahay. I don't think inaad videogan xataa meeshan aad soo gaarteen, laakiin ciday soo gaartay, maasha Allah, congratulation, meel sare aad gaari doontaa insha Allah, ilaah yiraahdo. So now khasaaraha waad fahanteen, problemka waad fahanteen, now solutionka aad imaan doonaa. Okay, so now solutionka ayaan u imaanaynaa, ilaah hadduu yiraahdo. Now what's the solution marka? Okay, what's the solution? Solutionka waa maxay? Cafan. No, solutionka waxa loo yaqaano let go, the art of letting go. Okay, waxaa samayn doonaa waxa loo yaqaano the art of letting go, the art of letting go.
The art of letting go waxa shayga inaad iska dhaaftid, iska daysid. Socod karta ma? Insha Allah video kale soo samayn doona, aan fahamsiin doona sida tradingu said u fudud yahay, laakiin dadka ay ka dhigan wax said u adag. Said u fudud yahay wala waa sida biyo la cabi camal, laakiin dadka adeeg ka dhiga, dadka adeeg ka dhiga. So the art of letting go ayaa rabaa inaad ku fahamsiiyo. Waxaa rabaa horta inaad ku dareergaraysid maskaxdaadi. Waa inaad basica kasoo dhistaa markaad psychologiga imaatid. Marta inaad lacag fara badan suuqan ka samaysid, yes, psychologiga tradingka dhis. Socod karta ma? Horta waa inaad aqbashaa mise aad yareysaa oraahdii ahayd mise fikraddii ahayd in loss ay la micno tahday failure. It is not. Saas u saar. I think that's okay. Saas u saar: loss doesn't equal to failure. Okay, kasoo qaad micnaha waxaad dhihi kartaa loss waxa weeye lesson aad baran kartid. Kasoo qaad inay tahay, ha noqoto khasaaraha mid noqon kara wax inaad xaq baran kartid. Okay, and again, markaad xoogaa deeply u geshid, this could be a problem, laakiin for short, for run, for right, maxaa la yirahdaa, for now waxaa rabaa inaad fahantiin basica: loss is equals to lesson. Kan hayso, okay, kaas hayso. Laakiin marka deeply u galno, this could be a problem, laakiin waa idin fahamsiin doonaa. Ha ka baqanin waxan. Okay, this could be a problem, laakiin still waa idin fahamsiin doonaa. Okay, waxa aqbashaa losska in ay tahday a part of trading. Qof walba wuu ogyahay in la khasaaro. Okay, qof walba wuu khasaaraa. Qof ku dhihi kara ma jiro ma khasaare. Ana waa ku dhihi kara waa khasaara socodka, laakiin khasaarayaasha iyo faa'iidayaasha iyo faa'iidadeeda badan. Okay, aqbal khasaaraha inay tradingka ka mid tahday. Xitaa kuwa ugu wanaagsan, xitaa fiiriya ku tradeyaasha aad leedahay "This is the best trade, tradekan waa tradeka ugu wanaagsan." Let's say the best trade. Okay, the best trade could lead to a loss. Okay, so tradeka ugu wanaagsan aad dhahday waa ugu wanaagsan yahay, hadduu khasaaro, ma waxaas leedahay wax ma taqaanid? Ma waxaas leedahay cilmigaad barata dhan waa habaan mantuura? Waxaas oo dhan miyaas leedahay? No. The best trade, micnaha the best trade adoo qaatay xitaa waad khasaari kartaa. Marka waxaa la rabaa inaad aqbali kartid losska inuu tradingka ka mid yahay. Okay, no, waxaa marka daran losska ahi, waxaa daran loss aad ku qaadatay, okay, process la'aan. Okay, lack of process kaasaa daran. Kaasaa dhihi kartaa, "Ah, niyaho, tradekan waa khasaaray, lacagteedu waa gubay," taasaa dhihi kartaa. Laakiin markaad ku qaadatid, markaad process haysatid, okay, markaad process haysatid, waxaad dhihi kartaa outcome way. You don't care if it's a loss or a win, outcome kuu soo baxaya. Laakiin markaad lack of process haysatid, waxaa noqonaysaa loss ayaa ku imaanaya. Socod karta ma? Again, waa inaad ka saartaa maskaxdaada, Allah no dambi dhaafe, outcome-ka inaad controli kartid. Outcome-kana waxaa ka saari karaana uncertainty-ga, inaad aqbali kartid in ay gamekan yahay, gamekan hadda dheelaysid uu yahay game aadan controli karin uncertainty-ga. Do you get me? Waana aqbali kartaa, dhihi kartaa, "You know what, is okay, gamekan uncertainty-ga ma xukumi anigu, waa okay." Maskaxda horta certain things ay rabtaa. Socod karta maaha? Tusaale ahaan, tusaale midisiya, maalin intaas kusoo kacdid, mise dhihi kartaa waa iska soconaya, waa iska dhaqaaqaya, meeshaa raba iska aada? Ma rabto, way daalaysaa. Okay, ma rabto. Laakiin haddaad dhahdid waa soo kacaya, yoolkaasaa leeyahay, meeshaas u socda, certain thing ay heshay, certain things kaas u soconaysa. Socod karta ma? So marka separate yourself from the outcome. Outcome-ka, okay, outcome-ka cid xukunta ma jirto. Okay, Alla mooye, cid qof bini-aadan xukuma ma jirto. Tradingku waa wax xitaa haddii aad the best trade aa qaadatid, okay, aad khasaari kartid still. Waxaana loo yaqaanaa "You can do everything and still lose" ala dhahaa. You can do everything, wax walbaad samayn kartaa, wax walba wanaagsanaa samayn kartaa, still waad khasaari kartaa. Okay, so adoo still wax wanaagsan sameeyey oo the best thing sameeyey oo you did everything right, istaraatiijiyadaada si walba u saxday, laakiin still waad khasaartay. Waxaad ku dhegan tahay outcome-ka. Waxaad u malaysaa Haddaad wax walba wanaagsan samaysid inaad faa'iido sameynaysid, no, my brother, you are in the wrong business. Business khaldan aad ku jirtaa. Haddaad u malaysid wax walba inaad wanaajin kartid and then still aad faa'iidi kartid, wax walba waa wanaajin kartaa, still waad khasaari kartaa. You need to understand that, okay? Laakiin waxaad rabaa inaad noqotin waxa loo yaqaano, Allah noo dambi dhaafe, process oriented trader, okay? Taas inaad noqotin artaa rabaa. Labo, inaad lahaatid process oriented trader ah oo haysta process, okay, oriented system, okay, system. Marka systemka oo ku socda process, sida process one two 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 aa ku socotid, adaa already waxaa noqonaysaa process oriented trader. Markaad process oriented trader noqotid, and then boom, profitable waxaa noqonaysaa profitable, okay? That's it. Socod karta ma again. Marxaladaha dareemaysa, ma aragtay, the best thing aad samayn karta wax mataqaana marxaladaha dareemaysid. Haddaad mobilka iPhone haysatid, waxaa jira app loo yaqaano journaling. Appkaas gal, qor waxaad dareemaysid, marxaladaha dareemaysid. Inuu wifi-ga iska xir, inuu datada iska xir, wifi wax walba iska xir, qor. Ama haddii aad buug haysatid, kaba sii fiican, mobilka iska fogay, buugga ku qor. Journal the emotions, okay? Channel the emotions, okay? Channel the emotions, okay? Haddii aad u baahan tahay xitaa markaad journal garaysid emotionkaaga, ila soo xiriir, iweydii, "Why do I feel like this? Why do I feel like that?" Waa ku tustusaya, cilmigeedana waa kuusoo gudbin karaa, PDF waa kuusoo gudbin karaa, cilmigeeda waa kuusoo gudbin karaa, haddaad emotionka aad igala hadashid emotionkaaga saxda ahi. Laakiin haddaad ii yimaadid ani emotionkii waxa ku haysta ay dhibaato tahday, waxyaala ma kuu toosin kari ani. Socod karta ma I have inaad si fiican kugula sheekaysto si aan u fahmo khaladka markaas ku haysta, okay? Marka tradinga qaadanaysid, yuusan khasaaraha la mid noqonin inaad dambi dareentid mise inaad marxalad xun dareentid mise inaad khasaare markaad geshid aad noqotid qof, inaad dareento qof guul daraystay. Guul darro ma ahan, okay? You are playing in a different game. Waxaad dheelaysaa game lagu talagelin, Allah noo dambi dhaafe, certaintyga, mise game lagu talagelin inaad xoog awood haysid, mise game lagu talagelin maskaxdaada. Maskaxdaada laguma talagelin trading. Maskaxdaada waxaa lagu talagelay survival, inay survive garaysaa lagu talagalay. The normal, maxaa la yirahdaa, human brain cannot make in trading, cannot even make profitable, ma ka noqon karo tradingka. That's why hal wax kale, mid kale, been iskuma sheegi karno. I don't wanna lie to ourselves. Statistic waxaa ognahnay 99% dadka suuqa ku jira inay khasaaraan, 1%gana ay guuleystaan. This 99%ga waxay haystaan maskaxdooda like the normal human brain. Socod karta ma the 99%ga waxay haystaan the normal human brain, okay? Normal human brain, okay? The normal human brain haystaan, okay? This guys way haystaan the normal human brain, still the normal human brain way haystaan, okay? Still waxay usii dheer, still wax usii dheer, maxaa la yirahdaa, trading brain. Saasaa dhihi karaa, trading brain ayaa u dheer, okay? Normal human brainka way la aqbali karaan, way la noolaan karaan dadka dhexdooda. Still waxay haystaan cilmi kuwan ka dheer oo ah trading brain. Trading brainkan ayaa u sababaya inuu qofkan 1% ka mid noqdo. It's not about the strategy. Wixii qofka 99% kakaa soo saari lahaa oo 1% kakaa soo dhigi lahaa ma ahan tradingka, ma ahan istaraatiijiyada, ee waxa waaye, Allah na dambi dhaafa, trading brainkaaga, maskaxdaada inaad kobcin kartid, maskaxdaada inaad meel sare gaarsiin kartid. Do you get me? Do you get me? Maskaxdaada inaad meel sare gaarsiin kartid ayaa waxay ka dhigaysaa in aad noqotid, Allah na dambi dhaafe, nin meel sare gaari kara. Socod kartid ma? So insha Allah that minute aad duubaynay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax fara badan fahanteen. Ilaah hadduu yiraahdana ila soo socodsiiya, mise kan sidan maa idinku soo duubaa YouTube-ka, ama waxaa idin soo dhigaa sidii hore slideska wanaagsan, mise sidaan markii aan tabletka isticmaalaya ayaa wanaagsan? Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa wanaagsantiidin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.